Ogow marka, meeshaan haddaa usoo gashay inaad lacag ka samaysid, waa ku waalan doontaa. Haddaa usoo gashay inaad baashaashidne oo dadkaaga waqti la qaadatidne, waa la qaadan doontaa. So guys, intaasaa ku ekeenaynaa hadalkayga. Hadduu ku qof xanuujiya, ha ka raali noqdo. I don't know sababtuu ku xanuujin karo, ani dad kale wuxuu sheegaya, laakiin hadduu even xataa dhacdo inuu qof xanuujiyo, ka raali noqda. War iga dhaaf, war ciidda way dhamaata, waxaa duwan lahayn idhaafa. Oh shit, bise marka waxaa duwan lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan oo Munir Official. Marka ugu horeyso, ka raali naqda mootooyin hadday inta marayaan, baaruudna haddii la ridayo iyadana ka raali naqda, uu dhawaq idinka qasay, laakiin waxaa isku dayi doonaa codkeyga inaan kor u qaado si nadiif inaa u maqashaan. Inta waxaa idinkugu haynaa 10 ama wax 10 ka badan oo horumarka youtuberska Soomaalida hortaagan. Waa 10 shay ama wax 10 ka badan. 10 ma naqan karaan, laakiin way ka badan yihiin. Laakiin ani at least inaan 10 ku ekeeya isku dayi doonaa. Haddii wixii raacaan waa raacsiin doonaa. Videogaas inaan bilownaa rabnaa. Marka ugu horeyso, codsiga aa watan waxay tahay, guys, waxaa jiro page Facebook ah oo aflagaado lagu sameynayo oo ani magaceyga lagu samaysta, Munir Official ku qoran yahay. Pagekaas Munir Official ku qoran yahay 82,000 oo like uu maraa. Anigana melihi, ogaada, aniga melihi, waxba ma ka ogi, iska ilaalsha. Ani pagekayga Muniir 133 ku qoran, iska ilaalsha. Marka pagekayga Muniir 33 ku qoran, iska ilaalsha, kaas kale aniga melihi. Videogeena noo bilaaba. Waxaa jiro waxyaabo badan ay noogaga horumarsan yihiin caalamka haddaan nahay Soomaali. So waxyaabaha ku hadli doono aniga ma iska saari doono, micnaheeda miyihi ani inaan ka baxsanahay oo youtuberska Soomaalida ah ka mid ahayn oo iyaga keliya ay yihiin. Xitaa aniga waa ku jira 10-kan shay horumarkeena way hortaagan yihiin. Ereygaa ku hadli doono waa annaga. Hadduu ku xanuujiyo, wax dabeecadaada ka mid ah aragtid, xumaata ha u qaadanin. Waxa waaye isdeji, wixii ani fikraddeedu ku jiro way saxnaan karaan, way khaldami karaan. So muuqaalkeena noo bilaabaya, war idinku daalinin. Bini aadana qancineena haddaa dhahno, waa cimrigeena dhammaan doono, sababtoo bini aadanka qaar Allihii abuuray ay ku qanci waayeen. So 10-kan shay waa sheegi doonaa, ama 10 ama 10 ka yar haddii raba ha noqdaan, dhowr qodob waa sheegi doonaa. Number one, horumarka youtuberska Soomaalida hortaagan kow waxaa ka ah luuqadda. Luuqadda ku hadalno haddaan nahay Soomaali international ma aha. Xitaa Africa, xataa like wadamo kaleeto loogaga hadla ma jiraan, inkastoo ay iska jiraan dad caddaan ah, dad Afrikaan ah oo Soomaaliga bartay. So laakiin na caqabadda ugu horeysa oo noo hortaagan waxay tahay luuqadeena international ma aha. Labo, shacabkeena. Shacabka aan haysano way fiican yihiin 70%, 80, 90. Inta kale soo hartay qaarkood waxaa jira channelka subscribe aanan u saarnayn. Labo, comment aanan kasoo bixinaynin videoga. Hadday comment kasoo bixinayaanna, comment xun inay kasoo bixiyaan. Iska daa youtuberska caadiga ah, xitaa wadaadadii waxyaabo xunxun loo soo qoraa, shiikhyaasha waxyaabo xunxun loo soo qoraa. So waxaa jira dad aanan videogaaga like kuu saaraynin, channelka subscribe kuu saaraynin, searching kugu daawanayo, qaarkood Gmail la'aan ku daawanayo. So waxaas dhanne waa waxa hoos u dhigaayo qofka walaalkaa ah oo youtuberka ah. So waxaa fiican haddaaba inaad daawatid rabtid qofka, inaad iska subscribe-ka iskaga caawisid. So adi u qaado inaad ku caawinaysid. Number three, connectionka, dhanka isku xirka. Youtuberska ma lahan wax isku xir ah. Like inta badan qof walbo like shu'umadiisa iyo problemyadiisa kala iska haysto, wuu iska shaqaysanaa, wuxuu iskaga jiraa like nolol maalmeedkiisa qof walba burina. Dhowr qofna inta badan waxaa laga yaabaa inay qabiil isku raadiyaan, waxaa laga yaabaa inay isku raadiyaan jufo jufo waxaas. So taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha horumarka gadaal u dhigayo. Wax kale iska daa, kuwa Instagramka isticmaala ka soo qaada, kulli qabiil qabiil ay isku xiran yihiin, Facebooka qabiil, meel walba qabiil. So taasna waxay taagan tahay horumarka dhanka qabiilka. Number three, connectionka Ka dhexeeya hadduu qofka naqdo qabiil wax ku salaysan, wax fiican maaha. Maanta waxaa laga yaabaa adoo saxan inaad qof kale isku dhacdiin oo youtuber kale isku dhacdiin. Like qofkan dadkiisa ma dhahayaan wiilkeena khaldan ama like wiilkan kaleetaa khaldan. No, iyaga waxaa la saxan qofkii iyaga meeshooda ka dhashay. So taasne ani waxay ila tahay waxyaabaha ugu weyn, weliba number 2 inaa ka dhigay ahayd waxyaabaha ugu waaweyn oo hortaagan. Number four au gudubno, lambarka afraad, ka naxista walaalkaa, like waxa uu sameeyo, waxa uu helo, waxa u soo kordho noloshiisa, waxa ku soo kordho noloshiisa, horumarkiisa wax ku soo kordho. Annaga haddaa Soomaali nahay waa ka naxeena. Ya kiya abaay abaay, waa kii caadi ma ahaniyo, intaasaa daawatee day oh my God, maxaa uga naxeen? So bis dadaal, adi dadaal. Qofkan waxba ma kaa fiicno, qofkan waxba ma ku dheero. Taasna waxay ka taagan tahay horumarka qayb ka mid ah waxa hoos u dhiga ay ka mid tahay. Number five, ku base gareynta noloshaada qof kale. Kasoo qaad adiga haddii daawanaya youtuber aad tahay, waxaa kaleeto deriskaaga ama youtuber kale ama waxaa magaalada youtuber kula jooga ama kasoo qaad Africa ama Yurub, meel walba meesha walba ha jooga, inaa qofkaas noloshaada ku base garaysa. Maanta waxaas uu sameeyey, waxaasa ka daba sameyna. Maanta intuu ka dhaca, intaa ka dhaca. Taasne waxay ka mid tahay waxyaabaha hoos noo dhiga. Haddaa ogtihiin ama la socotihiin, waxaa jiro nin KSI la dhahay, nin Logan Paul la dhahay, like waana dadka youtuberska dhanka dadka ugu sarreeya ku jiro la dhihi karaa, inkastoo dad ka fiican ay jiraan. Dadkaas like nolol ahaantooda iyaga isma necbana. Xirfaaltan wuu ka dhexeeya laba youtuber, xirfaaltan nooc walbaa dhex mari kara, laakiin iyaga isma necba. Qofkaana taageerihiisa xamaasadiisu kicina, qofkaana taageerihiisa xamaasadiisa waa xitaa heeray isfeeraan ee fair boxing match international ee loo qabtaa la gaaray. Saasay tahay marka aa fiirisid benefitka meesha ka soo baxayo, wax walba 50-50 u share gareynayo. Hadday dadka isnecban yihiin, wax ma share garayn karaan. Meesha ay isku dagaaleen, meel walba wax walba ka dhacay, wax walba 50-50, bye bye. Haye, macnaha iyaga isma necbano. Taas waxay kuu caddayneen qofka xirfaaltan la xirfaaltan ishormari adi, laakiin ha nicin walaalka. Ereyga naceeb eh iska ilaali. Lambarka lixaad, ceebeynta ay ceebeynayaan youtuberskooda. So dadka Soomaalida dhan maaha. Dad waxaa jira sida midka hadda aa ka dacwoonayo kale, page iga samaysta, magaciiga ku samaysta oo kale. Fiiri, Hindiya tag, youtubera badan way leeyihiin, laakiin international ma ahan, dad horumarsan ma ahan, like ma ahan youtuberskooda kuwa maanta lagu dayan karo oo heer fiican ka gaara YouTube-ka ma ahan, iyagoo population fiican haystaan. Sababta ma taqaannaa? Waddan walba waddanku ka dhibaato badan yahay oo youtuberskooda ceebeynayaan, way ka liitaan. Fiiri, Shaaruuqana wuxuu agmaraa Kajol bis koobina lasoo gelinaya, waa la caynaya, weriyaal badana u joogaba. Shaaruuqan oo hiblaayo ku dhegan, Salmaan Khan oo qoftii la kacay aa lagu soo qora. Maanta Soomaalida inta badan waxaa ku jiro qofaa ciwaan lagu samaysanaa. Waxaa arkay 56 ciwaan oo Khamar Suugaani. Qofkii okay ku samays wax dhib ma leh, haddana wax caaya kusoo gudbinay. Qofaa wuxuu samaysanaa gabar masaakiin ahaa la aroosa, gabadhiyaa laga samaysanaa. Haye, ogaaw, waddan walba waddankuu ka ceebeys badan yahay dadkiisa. Dadka oo adiga youtuberskaaga ah, dadkaaga social media ku jiro, fanaaniintaada haddaa ceebaysid, like waddankaaga wax adiga hoos u dhigayo waay. Sababtoo ah indhaha waddankaaga lagu arki lahaa dadkaasa kow ka ah. Fanaaniin hadday ahaan lahaayeen, majaajilistayaal hadday ahaan lahaayeen, wax walba oo ku saabsan dhanka like social media hadday ahaan lahaayeen, waxaa la sameynaa gabar masaakiina la soo qaada, qoortaa laga goynaa, wax kaleeto sawir qaabana lagu dhejinaa. Waa gabar caane masaakiina. Wiil sidoo kale. Si walba oo aa u ceebaysid qofka adi kaa soo jeeda, ogow wax adiga minus kuga ah. Number 7 waxaa ku dhahay iska dhigidda waxa aadan adiga ahayn. Hadday youtuber tahay, u dhaqan sida adi aad tahay. You don't care. Qofka qofaa ku nici kara, qofaa kugu jeclaan kara sida aad tahay, qofaa kugu taageeri kara, laakiin dhibaato ka jirta haddaa iska dhigtid waxaadan ahayn, beri ka maalin waxaa laga yaabaa real life in lagu arko Kadibna qofkii aa iska dhigaysa markaa kaamirada hortaagneed aadan ahayn. Imise ku dhacday maanta? Waxaa laga yaaba dadki daawanaya inay ku dhacday, daday ku khaldameen ee u malaynayaan ama qof fiican ama ay u malaynayaan qof iska degan, markay real life ula kulmeen weji kale ay ku arkeen. Waa waxyaabaha ugu waaweyn oo horumarka hortaagan. Be who you are. Ha isbedelin waxba, ha iska raaraadinin wanaag, ha iska raaraadinin waxaadan u dhalanin. Waxa aad tahay ahaw. Kaamirada ku hor imaw, wixii la raba ha lagu dhaho. Adaa usoo baraartay inaad dad wax usoo bardhigtid. Ahaw waxa aad tahay, ha iska dhigin waxaadan ahayn. Number 8, mawduucyada isku eg eg. Mawduucyada isku eg eg marka aa ku dhahay, ma ahan challenge iska soo dabageli, iska soo dabageli, maya, ma ahan. Waxa adi aad samaysid aad iska soo dabagelgelinaysid ma ahan. Waxaa ka hadlayo, kasoo qaad xalfad waxaa dhigtay tusaale ahaan youtuber weyn ah oo la wada garanayo. Waxaa laga yaabaa saddex youtuber kale ama afar youtuber kale inay ka soo hadlaan xalfadiisa, hebel hebel dhalasho wanaagsan, dhalasho saas u dhigtay, ee falaqeyn ka bixiyaan, mid walbana uu kasoo sameeyo muuqaal ilaa 10 daqiiqo gaaraya. Adigana inaad ku biirtid, ha hebel hebel aroos wacan, adigna waa ku jirtaa. Okay, almost yesterday dadku waxay daawadeen saddex youtuber oo arrintan ka hadlayso. Maanta adi number four aad tahay, maxay kuusoo kordhinay? Qofkiina waa malaysa hadaaratid, you know him, sax, waa istaqaaniin soomaa? Wac, haye saaxiib, hambaliyo, maasha Allah. Haddaa adi number one tahay, adi aa ugu hormartid, is good. Ani ma diidani, like ma dhahayaan qofna loo hambaliyaynin, ma ahan. Haddaa adi u hormartid, aad tahay youtuberku koowaad ama youtuberka labaad oo qofkaas u hambaliyan, that's good. Laakiin markaa youtuberada Soomaalida dhex gashid, qaybta Soomaalida markaa dhex gashid oo daawo istaagid, hebel dhalasho wacan, hebel safar wacan, wixii dhan isku ekayin, taasna ma fiicno. Lambar 9, kusoo biiridda YouTube-ka. Marka aan kusoo biireyno, qaabka aan ugu soo biirno, totally, mostly way qaldan tahay. Even me, like ani, like waa idiin sheegay, ani ma iska bixinaya. Alxamdulilah, ani markaa soo galay waxba miga halaysnay, laakiin waa ku jiraa sababtoo ay Soomaali ah, Portugiis mi, Japanese mi. Okay, waxaa arkay qof inuu youtuber noqduu rabaa, ma haysto teleefon fiican wax ku duubto, ma haysto kaamirad, editingna ma yaqaano. Waa maxaa naqanaya marka? Dagaala u socotaa, hubna ma haysti, hub ma wati, qori ma wati, bistoolad ma wati, macquul maahan. Anima ku dhahay 16 xabo oo kaamiro waaweyn ah iyo meel studio sharax iyo waxaas muhiim ma ahan. Waxaa muhiime at least inaad haysatid hal teleefon oo si fiican wax kugu duubi karo, at least inaad haysatid ama kaamirad wax ku si fiican kugu duubi karto. Number 2, editingka aad garanaysid oo muuqaalkiina isku xiratid, aad soo gashan kartid YouTube-ka. Intaasa ugu muhiimsan. Intaas anigoo garanayna, haddana waxaa rabnaa inaan YouTube furano. YouTube-ka lagu sheegay ma ahan inaad sharsharaxdid, like studio iyo waxaas ma ahan. Maanta dadka youtuberska ugu horumarsan, KSI, Logan Paul, dadka aa sheegay, dad ka horumarsanaa jiro, like Lucas and Marques mid ay dhahayan, laba ay dhahayaan oo mataana oo kale. Like they don't care editingka ma waxa, waxaasna muhiim mu ah. Iyaga videogaasi soo duubayaan, dadka ay ku madadaalinayaan, waana la daawadaa. Laakiin ja shahaado weyn oo editing inaad school aad maku dhahoy qol dhan in silsilada ka soo raarici. At least telephone clear wax kugu duubi karo, kaamirad clear wax kugu duubi karto, editingkana baro, waxyaabaha asaasigu ah videoga aad ku samaysan kartid. That's all. Sagaalkaas waxay ahaayeen, guys, sagaalka waxyaabood oo horumarka Soomaali haddaan nahay naga hortaagan, ee kowna ka ahayd luuqadeena oo international aanan ahayn. Waana ka xumay. Insha Allah one day luuqadeena inay international noqoto waan rajaynaa, laakiin waa aqoon-yahanadeen hadday waqti ku bixiyaan. Midda 10aad waxaa rabaa inaa kusoo xiro waano. Tan ma ahan qodob, laakiin waa waano. Midda 10aad, dadka raba hadda kadib inay youtuber noqdaan ama maanka ku haya, please, kow, waxaa kuu sheegaa laba erna kuu sheegaa. Number one, waxaan haddaysan hobbigaaga ahayn ama talent aadan u lahayn, ha isku dhibin. Number two, marka aad soo galaysid, yaanan taariikhdaada wasaq iyadoo leh ha ku soo galin. Adoo wasaq ku soo galay, biri ka maalin magac weyn ka samayn kara, horumar weyn ka samayn kara, raad kaa hare iyo background adig kaa haray waay. Maanta dadka aad daawano dhan, hadday Soomaalina youtuberskeena, qof walba siduu YouTube-ka ku imaaday, waxa uu ku joogo, kulli maskaxdaa laga wada haya.
Marka laga soo tago taageeraha u hayno qofka, marka laga soo tago xushmadda aan u hayno, marka laga soo tago qofka hadduu wax ka kala dhiman yahay noloshiisoo kale aan ku xushmeynayno, marka laga soo tago, seriously, qof walba maskaxda waa lagu hayaa sida saxda ah uu YouTube-ka ku bilaabay. So waxaa rajaynaa inaadan wasaq ku bilaabin YouTube-kaaga, inaadan ku bilaabin wax sumcad xumo ah. Marka aad bilaabaysid, normal ku bilow, nolol caadiya ku bilow, waxa aad tahayna ahaw. Biri kamaan waxaa laga yaabaa dabaqad sare inaad gaartid, wasaq kaa hartay male. Marka intaasna muhiim waaye. Haddaa waa tirinaynaa dhahno, waa tirinaynaa, waa tirinaynaa, waqtigaan ugu dhammaanaya. Waanada ugu dambeyso dadka oo YouTube-ka soo galayo aa u sheegay wixii taasi ahayd. Dadka hadda ku jiro waanada aa u sheegay: kow, go'aan qaadasho fiican inaad leedahay. Haddaa go'aansatid inaad maanta samaysid like vlog banaanka ah, toos u sameey, ha ka labalabaynin. Haddaa muuqaal soo gudbisid ama commentigiisa uu xumaado ama qofku kusoo aflagaadee, inaad niyad jabtid oo muuqaalkii aad ka bixisid ma aha. Like ma ahan like adi wixii aad marka hore samaynaysid ka fiirso, kadibna ku dhaqaaq. Haddaa ku dhaqaaqdidne, hudi aan caam haddii la keena, xataa maskaxda inaan la bedeli karin. So hadduu muuqaaladaada muuqaal ka mid ah viewskiisa yaraado, dad baa ka saara, ha ka saarin. Waa minus adi ku galay. Wuxuu kaa galay dhan dhaqaale, wuxuu kaa galay dhan maskaxeed, wuxuu kaa galay dhan taageero. So muuqaalada ha ka saarin. Inta rabata haddaa wato, muhiimadaada inaad dadka wax usoo gudbisid ha ahaato. Ogow marka, meeshaan haddaa usoo gashay inaad lacag ka samaysid, waa ku waalan doontaa. Haddaa usoo gashay inaad baashaashidne oo dadkaaga waqti la qaadatidne, waa la qaadan doontaa. So guys, intaasaa ku ekeenaynaa hadalkayga. Hadduu ku qof xanuujiya, ha ka raali noqdo. I don't know sababtuu ku xanuujin karo, ani dad kale wuxuu sheegaya, laakiin hadduu even xataa dhacdo inuu qof xanuujiyo, ka raali noqda. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen dhammaantiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.